Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ahayd sagootin loo sameeyey wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, sidoo kale wasaaradda warfaafinta, Mujaahid Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socda saddexda xusbi qaran, siyaasiyiin, haldoorka qaranka Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo soo camiray goobtii ay ka socotay sagootinta xafladda loo sameeyey Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii oo ku tilmaamay ex wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse inuu yahay shaqsi ku suntan qarannimada madax banaanida Somaliland, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Somaliland intiinaas ma odhan karo qof qof baan u tilmaamaya darajada uu sitay iyo masabku sita, laakiin waxaan hubaa Mudane Cabdilaahi inay mas-uuliyiintii reer Somaliland ku dhantay halka kan. Waa xisbiyadii qaranka oo gacmahays haysta, waa communitiyadii, waa haweenkii, waa inamadii dhallinyarada ahaa, dhammaanba dee dadkii iyo miidii reer Somaliland ayaa kuu yimi.
Saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa wey halkan kusoo dhaweynayna, waanana sii sagootinaynaa. Maantana runtii sharaf bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno xafladan. Xafladan, Cabdilaahi, waa xafladaha reerka ama dhif dhifka ah ee ka dhaca UK. In dhaweydna tan oo kale maba ay dhicinba.
Marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweyneynaa siina sagotinaynaa wasiirkeenna Cabdilaahi Maxamed Daahir.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan u rajaynaynaa inaad dalkii Ilaahay ku nabadgeeyo, annaguna waan ku tabnay, dalku ku tabay.
Ma og tihiin wasiir Cabdulaahi inuu afartii dowladood ee Somalilandba, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Silaayo, afartaa madaxweyneba uu la soo shaqeey? Waxaa weliba u dheer title aanay cidina lahayn, mujaahidna wuu ahaaye.
Boqol waa la dood, boqol waa la dagaal wey.
Cukuse anigu mar horaan u mahmaahayo, mar dambe ku celin maayo, waayo hadalkiina dadkii iga aftaansanaa baa yidhi. Waxaan u leehay Ilaahgay ha kaa dhigo bridgekii ummaddan isku xidhila.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo afmeeray Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo sheegay haatan qaranka Somaliland in uu marayo meel aada u sarreysa, islamarkaana loo baahan yahay isku duubni dheeraada in ay muujiyaan dadka qurbaha ku nool. Isagoo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi, safaaradeenna, mas-uuliyiinta safaaradda, hay-adaha kaleda tirada badan ee samafallada ee halkan ku sugan, innagu waxaynu maanta u baahannahay, dalkeennu marxalad adag buu galay, dhinaca kalena wuu muuqday oo dalkeenni maanta wuu istaagay. Dabadeetana mar kasta oo uu dalkeennu sii weynaadaba, cadowgiisa dabadda iyo hagardaamooyinku iyo xasadka dabaddu way badanayaan, way la korayaan. Innagana moralkeenna iyo difaaceenna iyo niyadsamideenna iyo isjacaylkeenna iyo dhufayskeennu ku jirnay inaynu sii adkayno mooyaane, inuu kala biiqbiiqo oo ay ladnaantu innaga iskeen tusto looma baahno. Anigu Kulmiyaan ahay, waanan ahaanayaa, laakiin UCID iyo Waddaniba waxaanu doonayaa inaanu ka wada shaqayno sida ay dadka oo dhammi u midoobi lahaayeen ee ay u garab joogsan lahaayeen dhismaha dowladnimada ee aynu gacanta ku hayno, sida aanu cadowgu jaanis ugu heleen in uu dadka Somaliland gudihiisa ka dhex faa'iidaysto.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.